War kalamaanay, halka sahanka iyagu tiigsadoo tegayo, gediga tubtaan maanta marinayno, tubtan raacnay, tuubiyaha aan qaadnay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay.
War Bashiirow, waxaad ka tagta tilaabada aan qaadayno, ninkii turunturey maagan tumaatida ku dhici doontaa, taasina isweydiin leh.
War Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu tallaabo ka qaadayo, tafaha dadka ku dheggan waa u jeediyaa. Kala dambayna haddaanay jirina shaqadu ma socon karto, cadowna lagama adkaan karo. Hadda wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga kii gardaran tallaabaha ka qaado.
War anugu waxaan aaminsanahay dulqaadka Madaxweyne Xasan inuu wax badan hallaynayo.
Sabarka oo badadimayleeray saadaa foofku reebe.
Warbow, taliyihii hore ee ciidanka iyo wasiirka gaashaandhigga khilaaf baa u dhexeeyey. Taliyaha hadda iyo wasiirka gaashaandhigana khilaaf baa u dhexeeya. Marka hadda madaxweynuhu inuu dhaashito maxaa diidahaya?
Safarkii iska edkooyi iskuguurko onhayna alaabtiyo walboobe oo leeri.
War kalamaanay, war ma haysiine, wasiirka gaashaandhigga waa nin dhallinyaro ahoo firfircoon, social mediana caanu ka yaho, update uu ka dhigaa, TikTokna haddee waa lagu yaqaan. Mar kastoo xeryaha ciidanka booqdana muuqaalo kale kacsan oo daronis uga soo duubaa. Marka taliyaha xoogga inuu yidhahdo lama duubi karo xeryaha ciidamada, inuu ka daran yahay taliyahaas oo idinma caddaynayso.
Waar wallaweynay, amnigii dalka ma folaawulis baa nigala qaalisanaaday?
Warbow, gaashaandhigga ciyaarta baa ka daysaan.
Lanrafadaayo ruuhaaye iyonay lanraahoysdaa leye rugdomaamaslagaadasa.
War taliyaha ciidanka xoogga markii la qabta Ceelbuur, hadalkiisa waa la diiday in laga daayo warbaahinta dowladda. Dadkuna waxay leeyihiin wasiir Jaamac iyo wasiir Alcadaalaha heshiisa.
Tallaabada aan qaadayno, ninkii turunture maagan tumaatida ku dhici doonta, taasina isweydiinle.
War kalamaanay, nin qabiir oo ku xeelan arrimaha dagaalka iyo siyaasadda ayaa xaaladaha dalka uu marayo iyo hagardaamooyinka jira laga waraystay. Waxa uu yidhi: dhibaatada dhan halka ay ka jirto anigaa maanta sheegaye, ha layga dhegaysto. Dhibka ugu weyn wuxuu ka bilowdaa, uu yidhi, gabdha aanan la qabin oo Facebooka ku soo qoranaya magacyo ay ka mid yihiin Zawjatu Axmed, shiiqa xaaskiisa, nin cadnaagtiisa, taajirka marwadiisa, wiilka jiimka afadiisa. Waxaase lugooyo ou yidhi kuwa aad u malaysa inay Ruushka ka imaadeen oo magacyadooda raacyo xarfa aan la fahmaynin, sida Sacduush, Nasruush, Xaliimuush, Salmuush, Xamduush, Ayaaniita, Ikraaniita, Muniita iyo waxyaabo la mid ah. Dagaalkuse wuxuu ka dhaqaaqilaayo, uu yidhi, kuwa faan aan loo joogin la jooga oo ku soo qorta magacyo ay ka mid yihiin Faceed Karoon, quruxsan sida hooyadeed, edebsan sida hooyadeed, quruxleyda xaafadda, yaraanta guriga, la jecleey, suuralayda guriga, shaxshaxlayda xaafadda iyo waxyaabo la mid ah. Waxaase hagardaamada ugu weyn oo ciidamadu ka dhaqaaqila inaa ka jirtaa, uu yidhi, kuwa ayagoon wax baranin ku soo qoranaya Doctoris Heblaayo, Injineer Heblo, Misis Heblaayo, boqoradda reer hebel iyo magacyo la mid ah. Argagixisadana waxaa laga dhaqaajin laayo, uu yidhi, gabdhaha ku soo qorta yarta cad, yarta dheer, yarta dhuuban, yarta buuran, ina hebel, Bintu Cumar, atariishada xaafadda, dhuuba dhex yar, gabadha cidda Carabta, gabadha deriska, gabadha cajiinka, gabadha cidda caanaha. Waddankoo dhanna waxaa lugooye ku hayuu yidhi kuwa magacyada cabsidaa soo qaata sida Xaaxuu, Zuuzuu, Juujuu, Kuukuu, Zamuu, Suunaari, Najuu, Camuu iyo magacyo la mid ah. Midnimadana waxaa hortaaganuu yidhi gabdhaha ku soo qoranaya asal dhalad, aragsan, ilwaad qurux, yaraanta reer hebel, tii yareedee caqliga badnayd, tii yareedee waalnayd, geenyo dumar, geenyada madow, geenyada cas, geenyada gaaban, geenyada dhuuban, xidigta xaafadda, xidigta Xaawataako, xidigta Galmudug, xidigta Xamar, xidigta reer hebel iyo waxyaaba la mid ah. Waxaan.
Aan ugu dambayn in tallaabo laga qaadano muu yidhi si deg deg ah kuwa ku soo qorta inta waalan walaashood, inta wareegta kaabbahood, inta xanuunsan eeddadood, inta wareersan hooyadood iyo waxyaabo la mid ah. Dalkana intay joogaan dadka argagixisada kaalmeeya waxba lagama qaban karo uu yidhi.
War dagaalkaasu kaanu ogayn maahay, ma TikTok uu ka dhex socdaa?
Bow, maamulkii dalka goormaa dumarka lagu wareejiyey?
War dowladda dhanaa iskugu tagtay social media.
Maantoo kalena madaxaana furan.
Na furan annaga madaxa na furan. War ciidanka ha laga gaadho.
Tilaabadaan qaadayno ninkii turunturey maagan tumaatida ku dhici doontaa, taasina isweydiin leh.
War wallaweynay, arrinkii Somaliland maanta meel fiican buu marayaa.
Waraysi u dambaysay Somaliland qaadda waxay ahayd waa laytaagay laytaage waa laytaage.
Waar waannu isquraan saarnay inaan dhegayso. Guddi loo saaray khilaafka inay xalliyaan waxay go'aamiyeen saddexdii xusbi inay doorashada madaxweynaha u tartamaan. Marba sagaalkii Muuse la orday haddii laga tala baxay, dee arrinka Somaliland waa iska xallismaysaa.
Bow, haddee nacabku derbiyada ha jiiro, maxaa u odhan weydeen?
Wareer Rascaanoodna waxaa u daaran libaax soo galay dega wuraa.
Aryaadhaha, warkiinna anigu ma aqaana. Somaliland waxaa la yidhi xisbiyadu waa aqbaleen go'aanka guddiga, Muusena inuu aqbalow ku qasban yahaa la yidhi, sababtoo ah tale ou maanta wax ku diida fara kuma haayay dhaheen. War maa la wadaahee mugga?
Cabdullow, hadday fartaan doonaan qoraa soo ma dhihi karo.
Aryaadhaha, talaantaabiyo xeeleyn turuqyaaxoo ku toosime, talaantab iyo xeeleyn turuqyaaxoo ku toosime.
War shirkii madasha wadatashiga qaranka markii la soo xidhayay, Axmed Madoobe wuxuu yidhi:
War reer Dhuusamareeb lacag kuma yidhay hotel ha dhistaan miyuu yidhi?
Warwarkaa iga dhex gelinee dagaalka daacad lagama wadaahuu yidhi, runtana iskumaannaan sheegin buu yidhi. Beelaha reer Galmudug hubkay soo bandhigeenna dagaalka kama qayb gelin buu yidhi. Ee yaa been la isku sheegin, talayfanaa jira dadka laga soo wacaye.
Waar wallaweynay, khawaariij cadow ka darani ma jireen, ma iska celisaan?
Warbow madaxweyne, anigu waxaan dhihi lahaa kuwaad hawsha u idmanay habdhaqankay wax u wadaan inay ku habboon yihiin, madaxweyne hubi hareeraha hadday bal hoos wax u eg.
Saadoo fadheetay afar qofood kii waaye lankoo magaar jeefadee waleeri.
Yaayaa loo sheegaa mugga sacaa lama keliyood leh.
Warwar ma haysiina, intii nin masayrow ah xaaskiisa foolatay, kadibna wuxuu diiday inuu dhakhtar geeyo isagoo ka baqaya in nin kale umuliyo. Anigaana ku umulinayo uu yidhi, YouTube-kana ka fiirsanayaa uu yidhi sida dumarka loo umuliyo. Hadda siduu marna YouTube-ku fiirsanaya marna gabadha umuliyo isu lahay, xaaskii canugii dhalaysayba waa isla dhinteen. Asagiina hadda maxkamada uu saaran yahay. Marka damacgatiir iyo mudfi dariiqay wax kasta noqdeen. Waxayna tusaale u tahay qofka shaqo uusan aqoon haddii loo diro hoog iyo ba inay tahay waxa ka yimaadaa.
Tallaabadan qaadayno ninkii turunture maagan tumaatida ku dhici doontaa, taasina isweydiin leh.
Waaryaara wallaweynay, tallaabadan aa qaadaysaan ma Somaliland ba ku soo socotaan?
Warbow, Somaliland ma tallaabaa u hartay?
Aryaadhaha, war ma haysiine, Madaxweyne Xasan Sheekh waxau la hadlay dhallinyarada iyo waayeellada shabaabka.
Ee Cabdullo, waayeelii shabaabka daa.
War Al-Shabaab baa lagu yidhi.
War khawaariijta ma waayeel baa ku jira?
Aryaadhaha, warkaan ha dhex gelinaya, shabaab odayaal iyo carruurba waa leeyihiine. Dhallinyarada madaxweynuhu wuxuu ku yidhi maandheesko mustaqbalkiina heesaga falaadina ka imaada. Waayeelladana wuxuu ku yidhi adeeryaalow, qaarkiin inuu xanuunsan yaho jiran yahay xataa waa ognahay, qaarna waa tabar dhigeenoo maba soco karaanoo warkiinna waa haynaa. Hadde qaatumadiinnu khayr ha noqotee xilligaad cibaadaysa laheedeenaa la joogaahe, dowladdiinna u imaadoo isu soo dhiiba, waa idin cafihaynaahe.
Warbow, madaxweynuhu ma shabaab buu duceeyey?
Aryaa Bashiiroo, maalmihii wacnaay waa soo socdaanou yidhi madaxweynuhu.
War Cabdulla, war ma haysidii madaxweynaha waxaa la yidhi degmooyinkii la qabtay oo booqasho ku tegayaa, midda uu ka hormarayana lama oga, askartana wuu xog waraysanayaabaa la yidhi. Wixii dhacay, cidda ka dambaysa iyo meeshay waxsi ka yihiinna wuu ogaanayaaha la yidhi.
War dee hadduu ogaado tallaabo ma qaadaya?
Bow Xasana dulqaad baa wax ka hadlaynahaya.
Nimco iyo sareediyo saadaashiinnu waa guul ma yidhi.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how wax tabaartoodu hoos tagto tilaabsaa waayay xaytaaraan, wax tabaartoodu hoos tagto tilaabsaa waayay xaytaaraan.
Tallaabada aan qaadayno ninkii turunture maagan tumaatida ku dhici doontaa, taasina isweydiin leh yadheegi jari.